Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ah ayaa hadda iga soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warku waxa uu sheegayaa in dowladda Kenya ay ciidamada koofiya casta loo yaqaano ee militariga Kenya ka tirsan, islamarkaana sida gaarka u tababaran, inay dul dhigtay hoteelkii uu magaaladaasi ka deganaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in maanta laga hor istaagay hoteelkaas inay galaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin Kenya ka soo jeeda iyo sidoo kale xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan oo halkaasi doonaya inay maanta kula kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee ay ciidamadan u tageen hoteelkaasi oo sababo fara badan oo kala duwan lagu sheegay, laakiin aniga midkood aan ilaa iyo iminka aanan xaqiijinin. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in ciidamada halkaasi loo geeyey kadib markii madaxweynaha Kenya uu sheegay William Ruto inaanu waxba kala soconin in Axmed Madoobe diyaarad laga leeyahay Kenya ay ka soo qaaday magaalada Kismaayo, islamarkaana ay keentay dalka Kenya. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu u yeeray taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya oo ah nin Soomaali ah, islamarkaana ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Kenya. Waxaa la sheegay in madaxweyne William Ruto iyo taliyaha nabad sugiddu ay ka wada hadleen arrimaha madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la hadashay safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u sheegtay in dowladda Kenya looga baahan inay deg deg uga soo jawaabto sababta keeni karta in iyadoo dowladda federaalka aan laga socodsiinin in diyaarad laga leeyahay Kenya inay inta tagto Kismaayo ay ka soo qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay inuu yahay nin eedaysana ah oo maxkamada ay waaran soo qabashaha ay ku jirta. Haddaba safiirka ayaa la sheegay inuu tallaabada dowladda federaalka u gaarsiiyey madaxweynihiisa, islamarkaana uu ka dalbaday in dowladda federaalka faahfaahin dhammaystiran laga siiyo arrinta Axmed Madoobe. Si kastaba, lama oga inay haddaba arrintaasi ay ku lug leedahay dowladda federaalka iyo in kale. Waxaa kaloo xusid mudan, sida wararku ay tilmaamayaan, in wararka qaarna ay ku micnaynayaan sababta ciidamada Kenyaanka ay koofiya castaa loo geeyey hoteelka uu degan yahay Axmed Madoobe in dowladda Kenya ay u welweshay amniga hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana ay ka cabsi qabto in lagu waxyeeleeyo gudaha Kenya, islamarkaana ay xoog weyn iska saarayso sidii ay u sugi lahayd amniga madaxweynaha Jubbaland. Warar iskhilaafsan ayaa haddaba soo baxaya, laakiin arrinta rasmiga waxay tahay in ciidamo fara badan oo militariga Kenya ka tirsan hoteelkaasi la geeyey, sidoo kalena maanta loo diiday dhammaan mas-uuliyiintii rabtay Axmed Madoobe inay kula kulanto hoteelkaas uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay khilaaf culus ka dhex abuurto dowladda federaalka iyo sidoo kale Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan beenisay warar soo baxaya oo sheegaya inay u yeeratay safiirkeedii, islamarkaana wadatashi loogu yeeray oo la doonayo in xiriirka loogu jaro dowladda Kenya. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ayaa tallaabadaasi ku sheegtay warar been abuura oo warbaahinta lagu baahiya. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka uu xaalku ku dambayn doono. Wixii warar ay soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aynu kula soo wadaagayaa. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad u mahadsantiin.